8 2008, adeer. Xinif muxuu sameeyey ee Burco ka sameeyey talow?
Ha.
Mayna Samaroonu kufsada oo ay qariyeen oo astureen.
Maxinif.
Haadee, ilay maalintuu inanka dabagalay intuu soo fadhiisiiyey hay-adaha barakacayaasha ayuu iswaalwaalay, moogta.
Ha. Waan ogaa.
Markaasuu 2008 maxaad Burco ka samaysa?
Waan ogaa.
Waa kii cararay.
Ha.
Iminkana mid kale hadloo yidhi haddaad joogsan weydo
De waxa. Ha. Ha.
iyadiiyo dukumentigeedii wadata iyo caddaynteedii
Ha. Ha.
ayaa alpublic. Markaa waxaanuu sameeyey, adeero, anigu waan isweydiiyey, moogta.
Horta iminka sanadkan wax badan, sanadkan wax badan oo dhagaha ummadda soo baxaya ayaa soo baxaya, oo document badan baa soo baxaya nimankan oo ay qarinayeen 12kii sannadood, marka 14kii sannadood ay xukunka haysteen.
Ya.
Marka kolley Xinif wax fara badan waa laga hayo. Waa ninkii doodayey ee dowladnimada u yaqaanay, jufadayda waxaasan u taray, jufadayda waxaasan u taray, askartan.
Hey, maaragtay adeer, Yeesif reerkii Yeesufuu belanbelinayay, ma arkaysa? Waxaan la hadlay daba dhaqaan la hadlay, markaasaan ku iri noo qor, hebel kalaan la hadlay, wasaaradda kan xun ee jooga beeraha anigaa qoray, waa caynka.
Ha,
Hadda waa ninkii dhammaay masaakiinta lagaga tegey, masaakiin baa lagaga tegey.
yani maamulkii markaase waxay kuleeyihiin Samaroonay nala joog oo Dhulbahanto maxaad nooga tegaysaa? Sidaana waa u dhaqmaya.
Ka war.
Haddaba
Yaa la joogaya, yaa wax ku falaya?
Marka waa rafadkii wallaahi. Anigu waxaan isleeyahay horta xaqiiqa iyo innaga laftigeena istuulgalanaya wax la yidhahdo dowladnimo iyo maamul ma jirto, laakiin nabadun baa meeshan lagu wada haystay.
Ma jirti.
Nabadaa yarna waxaan u malaynayaa inay ay faraha ka baxayso sida imika ay kusii socoto.
War soor laba tallaabo dhaanto.
Ya.
Soor laba tallaabo dhaanto, laba tallaabo ayaa jirta. Nabadani nabad maaha, tani nabad waxaynu nabad ku sheegi karnaa wallaahi maaha.
May.
Garoon zero, garoon zero aynu tagnaynu nabad helaynaa.
May. Tan hadda mid baan Hargeysa shalay igala hadlayey oo halkan Ingiriis ka tegey oo 5 sannadood iyo xilli may 7 sannadood baa ugu dambaysa umalanaya xilligii Siilaanyo ka hor. Maanta wuxuu ku leeyahay lama kala qarsanayo, wejigaa la iska saaraya, wax la kala reebanaya ma jirto.
Sax.
Yani waa yani situation uu weliba ninkaas nin reer Hargeysa, yani situation uu ku ogaa iyo maanta sida loo wada nool yahay, daana daana uma tallawdo, runtaana la isku sheegaya, wejigaana la isku saaraya. Yani wax kale oo maanta dhex yaalaa maba jiraanba. Ka u soo socda xataa waa anigu ma garanayo siduu u maaraynayo. Laakiin calaa kulli xaal ninkan la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, Abiib Axmed Maxamed Abiib, runtii nimankan waa ka adkaaday si aan inaba caadi ahayn oo dowladnimo oo sharafnimo ayuu bartoodii dhigay. Wax ay ka qaban karaana ma jirto, ama kitaab ha soo akriye ama meesha ha ka qeeliyeen ama ha isku dhuuseen. Maanta godka jeeca malageliye ninkii la yidhaha Muuse Biixi.
Ha.
Waa kaa, waatan maanta eeg waxaan ku tusayaa maanta Arab baa jabhad sameeyey. Waxaad qiimaysaa bal Ilaah baan ku dhaariyey gobolka Hawd Araboo ku yidhi jabhad baan sameeyey. Taa micneheed waxa weye meesha waa lagu kala dareeray, waa xawrad ma jiraan.
Exactly.
Yaa suurtageliyey? Sababay, yaa sababay? Waxa sababay Abi Maxamed Abiib baa sababay, Samaroon baa sababtay. Waxa weeyaan Samaroon waxay ku leedahay mar haddii Dhulbahanta tegey oo Harti tegey, labadeena aynu kala qaybsanno wax kastaba maaha ruuc baa tihin, yani idinkuna waxaad tihin Isaaq, anaguna Samaroon baan nahay, 50-50.
Ha. Ma adeero, adeero, anigu adeero, anigu taa adeero, taa waan ka soo hor jeedaayo.
Madaxweyne caynkan, gaashaandhigga caynkan.
Gabooye oo ka badan yaa meesha lagaga tegey, ma yeelayo.
Ha. Maya, eeg, Gabooye inaa hadlaa waa baxay, laakiin waxa eeg, Maxamed Abi wuxuu ka hadlayaa cid kastaba waa inay Xaqooda u hadla. Isagu markuu ku leeyahay waa inaan wada qaybsanaa, waa inuu Gabooye soo baxa, waa inuu cid kastaba ay oo qoladii loo jiray reer Argaaba deganeed ayaguba ay soo baxaan, cid kastaba meeshaan oo nimankan Isaaqa ah la degani waa ina ay soo baxaan. Dhulkan waa wada leenahay, reerahan dhulkana igama lihin, deegaankana igama lihin. Tira badnidana waa marka iskugu kaaya tagtaa, aad isku tagtaan ayaa tira badataan, laakiin individual marba individual baad noo kala isku qaybisaa.
Ahay. Nacam. Waa run, waa run.
Isaaq waxba iskuguma jirtee, Misaaq bayna wada matalaa, ma nin keliyana wada matalaa?
Waa run. May, may.
Soo habra habra uma kala baxno, iyaan beenta u sheegaynaa.
Ahay. Waa run.
Marka waxa weeyaan marna marka xaqaayiqa noqotana waxaan leenahay Isaaq baynu nahay. Iminka waxyaabaha ninkani uu runta Maxamed Abiib ula taagay uu leeyahay baarlamaanka marka aanu fadhino kulligii waad isku wada habrataan. Habrashadana waa taan kuu sheegayo, waa seedi, waa saaxiib, walaashaybu qabaa, in adeertaybu qabaa, waxaas weeyaan caqliyadeena.
Waa runtaa.
Taas baana halkaa ina dhigtay. Calaa kulli xaal nimankani Samaroon waxay horsood u noqotay inay ku dhiiranaadaan Arab inuu ku dhiiranaado. Arab hadduu kacayna micnihi waxa weeyaan waa iskaba raaci. Yacni haddii uu Arab kacay micnihii wuxuu arkay meeshiina waxba jirinba, ilaa buu kici lahaynoo kolba meesha maamulka jiruu soo raaci lahaa, dadka kale ku duuli lahaa, ma isagaa istaagi lahaa?
Exactly. Waa run.
Waa maya.
Waa run.
Ila realityga ila mar walba wuxuu ahaa adeegyaasha la adeegsado ee lagu dagaal gala buu ahaa.
Sax.
Marka furihii lagu dagaal gelayey ee furunta la geenayey, ama Garxasha lagula dagaalamo, ama Dhulbahantaha lagula dagaalamo, ama Habar Jeclaha lagula dagaalamay, maanta isaduu yidhi furahay ma dhacayso, meel cidlaa istaagay, micnaheedu waxa weeyaan meesh ninkii haystay ee 30-ka sannadood ee systemkii ka jiray ee Sacad Muuse ahaa ee Jibuuti, waxaan Jibuuti ka soo xidhmay, waktigii baa soo qabtay. Markaan kuleeyahay waktigu markuu ku hayo socodkii baa yaraanaya, hadalkaa yaraanaya, biil badan baa kugu soo kacaya, dowladdaa ku eryanaysa, dembiye badan baa lagugu soo qaadaya, maalin islaan yaroo aad godax ku mudday baa kugu soo kacaysa. Marka macnaheedu waxa weye waa inaad fahantaa, dadka bini'aadamkuna waxay fahmaan markuu ku soo yaro xumaado ee waktigu maaragtay aad aragtay inuu kugu soo jeestay, waa laga wareegaa waktiga, waa laga leexdaa intuu ku dhaafayo. Qaarna way isku soo mutaxaan. Iminka nimankan Habarawal way isku soo mutaxaan, waanu jiidaya, waana kaa ilaa Jabuuti ilaa iyo Gabiilay soo jiiday ilaa Buurta Raaja, Muusaana hogaaminaya.
Wuu jiiraya, wuu jiiraya. Caqli male. Wallaahi caqli, wallaahi waad ogaan doontaa Gabiiley beri Gabiiley baa muran geli doonta, ogow. Waxaan kaloo arkayey adeeroo mid dagaaladii sokeeye ku dhaawacmay oo Garxajis gacan gooyey oo Jibriil Abakora oo u hanjabaya isna Samaroon. Hadda gacan buu leeyahay oo dagaaladii sokeeye misuu ku leeyahay wixii aanu dhabdhabannay. Hadda waa nina gacan goysan idinku, markaasuu iska dhigaya SNM
Alla alla, noocaas oo dhan baa soo baxaya. Laakiin ogow, mid baan ku tusayaa dadkan inaanay caqligoodu si fiican. Shalay maxaynu ku lahayd Dhulbahantaha waynu soo qabqabanaynaa, waynu caynkan bababababa wixii before ninka raggihii isagoo hadduu wax samaynayo wuu iska aamusan yahay, laakiin inagu balaayo waxaynu ku dhignay afkii bayna dheeraaday, dadadadadada, waxaasaynu qabanayna, waynu dilaynaa, waan cananaynaa, hadhowna hooga iyo baa iyo balaabala iyo galbaha waxay ga yaaceen, inagaa ku dambaynaa. Bal u fiirso wixii Dhulbahantaha lagu lahaa, wixii lagu lahaa Warsangeliga. Maantana marka Warsan lagu yidhaahdo, Samaroon lagu yidhaahdo, ee qoriga la wada qaato
oo waddadii uun la hayo, waddadii uun, waddadii uun.
marka waa waddadii un de beritoole dee dagaalkaasi kuma dhacayo Habar Jeclo.
Bal ka waran.
Nin Habar Jeclo maxay odhanaysaa? Ninba waa markiiyo buur mu kula galay, annagaba Qorolugud baad nagaga tagteene, Gabiilayey beydkaaga eriyo hadday hayso.
Waka.
Marka Samaroon iyo Gabiile bay wada noqonaysaa, ma garanaysaa?
Ah.
Yaa haray? Waxaa haray nimankan Garxajiska candha dhexe. Ayagana waxaa la odhanayaa qarankii baa laydii dhiibayaa difaaca dalka, ayagu sidaasay ku dhumanayaan. Marka waana dariiqadii Laascaanood lagu sameeyey. Ay marka ugu horeysa dagaalka sideedaba waa inuu afku xumaadaa, waa inaan kusoo caaya Suldaano, Waa inaan aflagaadada sameeya. Maxaa la gacan ma xumaato ilaa afku uu xumaado. Waa gacan waa miskiinad. Horta marka hore waa inaan afxuma dhacda, caydu dhacda, aflagaadadu dhacda. Then marka temperatureka uu dhaco, adduunkaba dagaalka oo dhan wuxuu ka bilaabmaa afkuu ka bilaabmaa, then gacan baa imanaysaa. Gacantuna waxaa keenaya marka dambe temperaturekaa keenaya. War nimanka aynu qabqabano, nimanka Sacad Muuse mar dhow dagaal waa gelayaan markay galaan, laakiin hadhow waxay ku ekaanaysaa annada Qorolugud kale Gabiilayoo laga soo qaxay oo Hargeysa lasoo wada galay ayaad arki doontaa siday ku socoto. Waayo haddii aan caqlina meesha ma yaalo. Waa adiga arkaya Barbaraawi, waa adiga arkaya weliba Barbaraawi wuxuu ragga uu haysto waa adiga iyo kow nimanka leh halagu jihaada dalka, waa adigaa ka mid a. Waayo waxa uu kuleeyahay siaad noogu jihaadi kartaan, anagu maana muslimiin ahayn. Wuxuu ilaaway isagu markuu waddanka burburinayay miyaan dalku muslim ahayn oo Soomaali ahayn?
Muslimka ayagu ka yahay waaba qoomaluude, qoomaluud buu fidinayaa iyo tii Kristan.
Adeeg, miyaanan dowlad Soomaaliyeed ahayn markii waddanka la burburinayay, magaala laga burburinayay? Yani waa dad iska hor imanaya ayay nahay. Calaa kulli waxaan kaga baxaya meeshaasi. Way bilaabmatay, afkii baa bilaabmatay weliba, taas oo maanta buurahaw ama buur ku tiirsanow. Ismaaciil Cumar Geele businesskiisu waa socda, waa socdaa, waana xadarataa. Abi Maxamed Abiib kaalaya iqabsada buu yidhi. Warya yaa ku dhaca? Ilaah baan kugu dhaariyey, nin Isaaqiyo nin Samaroona abid nin oo sidaa ula hadlay Muuse, isagoo oo jabhad ahaa, isagoo caadi ahaa, ninka keliya isaa ula hadlay yaa ku dhaca oo yidhi war waa tuug oo lacag buu dhacay oo isaga oo isaga yaa odhan karayay?
Khayim alwadan, khayim alwadan.
Ka laga yaabsan yahay waa taa ka laga yaabsan yahay oo isweydiinayaan oo ay leeyihiin, oo xataa Sacad Muuse iyo Muusa yaabsan oo wuxuu ku leeyahay waree ninka waa ku yacaye, waree ninka waxbaa ka dambeeya. Haddii aan waxbaba ka dambeeya xataa waxaa laga boqo, waxaa laisleeyahay ninka toba Maraykan baa la soo hadlay, toba shaki ninkan waaba laga shakisan yahayba. Mararka qaarkood xayawaanka libaaxu marka keligaas kusoo bixin wuu shakiya, wuxuu leeyahay waree ninkan keligii socdaa miyuu waalan yahay? Miyaanan ina libaax tahay? Miyaanan ogeyn? Iminka Muuse wuxuu taagan yahay warba ninkaygii dhammaayee Isaaq hilfaha u qaaday, ee Garxajis hilfaha u qaaday, ee Habar Jecle hilfaha u qaaday, ninkan Maxamed Abiib sidan uu leeyahay waa maxay? Tawyaa ka dambeeya, isagiiba buulka galay. War intaasaan kaga baxaya.
Aad baad umahadsantay adeer. Wallaahi wuu sii daayey Abiib iyo Abiib isagoo haddaan ku soo qabanaya haddaba ii kaadi waa kuwaas.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan waa ku salaamay halkii soo leeyahay.
Haa.
Halo.
Haa, waa lagu maqlayaa dee.
Haa, waa waxa inkastoo xaggayga aniga waqti dambe tahay, laakiin waan dhegeysanayey sidii Kasriyo arrinka u dhigay. Aad iyo aad baana barnaamijka ula socdaa. Waxaa ka socdaa meeshaas waqooyiga waxay u muuqataa waa cadaalad darradii oo magaranaysa waxa la xaqa haddii feeraha la qabto, afka haddii la qabto feeruhu ka qarxaa. Marka in Abiib waa u dambeynayaa dulmigii soo raagay oo muddadaas socday 30 iyo dhowrkaa sano, horena reer soo loogu geystay. Haddana haddii Awdal ay ku daraan oo Muuse iyo nidaamkiisu ku daro, dee waxba ka faa'iidi maayaan. Markaa in adigu waxay la tahay haddii caqligu shaqaynayo waa inaan dabkii hore oo baxayo inaan dab kale lagu darin. Marka abti Suldaan, intaasaan odhan lahaa. Waxaana ii muuqataa maalintii lowta Axmed Ismaaciil Samatar sidii loo doonay oo odaday wiilashii dabaajirka waxay ku hadleeyeen. Marka kan lagu darana waa wax dadka sii kala fogeynaya oo dilaya oo kala kaxaynaya. Intii isku haray waqooyiga
Inankaa yar siduu hadlayay ma arkaysa sidee wax loo wada leeyahay? Eeg waxa meeshii yaallaa, kuwa meesha haystaa soo diray ciyaalkan, ma garanaysaa?
Si fiican buu xaqii buu ku cadiyay.
Markaa nimay wax wada leeyihiin oo isleegyihiin markuu sidaa ugu hanjabo Yaa ka dhashay Gaaniis ama South Africa?
Nina Ciise kama dhalan.
Waa la gubayaa, waa la ololinayaa, waayo wax la wada leeyahay ma jirto.
Aad iyo aad.
Anigaa ka mida dadka gorosiiroga ku wada, waxaan ugu wadaa wax laale wax la wada leeyahay ma jiro. Gobol dhan yaa la rarta oo Hargeysa iyo Berbere lagu rarta, xoolihiisii noolaa lagu cunayaa, iskuulkiisii Germany Jigjiga lagu dhisanaya. Ma taasaa la jooga oo ina yaroo habara weli ku waxay ku barkinaaso u malayn maayo.
Abti, in badan baad ka hadasho, waxaa tiri xoolihii Burcana waxaa lagu gataa meesha loo Berbera, iskuulka Jarmaniga oo technicalka ahaa farsamada dowladii Soomaaliya markay ku dhacaysa halkaa iyo kahor Berbera ka shaqeynayana waxaa la keenay Jigil meesha la yidhaahdo Jigjigaya. Markaa wadan la wada leeyahay meesha ma jirto.
Waa iskuulkii Germany. Ninkan guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye ee Samaale ayaa tuurta ku qaatay oo ka dhisay halkaa.
Waxaan
Markaasuu doonayaa inuu isagoo bidixda ka laafiyoona igu wareego la sug aan wax wada yeelano.
meel la wada leeyahay ma jirto. Abti, mahmaha carabiga waxay ahayd: ida shacbu araada alxayaata yowman falaa budda an yastajiiba alqadar. Haddii shacabka maalin kaco, qadarta Ilaahina way aqbashaa, Ilaahina waa kacaa. Waxa weeye waxaan baadil ahayn Ilaah ku ajibiyo.
War waxani shacab maaha dee.
Dadkan iyagaaba kicinaya markii soolna waxaad leedahay
Iyagaa ogol waxan dulmiga, iyagaa ogoloo ku raaxaysanayaba.
Wakaade wakaa. Hadda waxaan dhegeysanayay ninka idaacadda oo la soo hadlo ama reer maanta wuxuu lahaa reer Awdalow waxaan fadhiga ka kaca oo waxaan 34 sana daawanaysa oo la iska reereynayay. Maanta wiilka ayaa haddii hortiina lagu googoosto wax dambe idin hadhay ma jirto. Iyagaa markaa maataa reer Awdal ma waxaan iska qabtaa wiilka yarna hadda waxaan xaq ahayn wuxuu shalay ku hadlay, waxaan xaq ahayn abti ma jirin. Si sharaf loo hadlay, wuxuu sheegay in dhulka la booray, ninkana dalka dhacay oo ninka xataa baasaboorka u diiday maalin walba wuxuu
Iyo sida laysiri u dila ee uu qarinayay uu isli iyaan laysku jabin.
maalin walba wuxuu yidhi baasaboorka markaad doonto waxaa la istaagaa jidka Jabuuti, hadda diirad laga soo ceshay. Ama waxayse baniaadamnimo dadkina markaasay wada joogayaan dadkii dadka in la kala kaxayo ugu talagalay Muuse.
Ahe.
Marka dee wuxuu ka helo yuusan nina waxba ka siin, wuxuu ka helo abti. Aad iyo aad baa abti u mahadsantahay, dad kale aan u banaynaya maxadeegu waa goor dambe shaqaanka iyo mar dhaweyto khayr baan ku rajaynaya abti. Aad iyo aad baa u mahadsantahay sultan soo baxaya.
Aad baad u mahadsantahay aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaya.
Jasaak Allah khayr. Waa yahay ninkaa ina bal Ilaahay baan kuu dhaariyay, waxaa wadaadka sheeganaya Ilaahay baan idinku dhaariyey ee diintii Ilaahay nin ku difaacaya tuuga oo daallina oo gurigu ku jira bini'aadmi uu ka qaaday ee qabyaaladdu halkay markay kitaabkii Ilaahay intuu tuuray uu qabyaalad ku taageerayo koran dhaqle ee uu leeyahay Nebi Maxamed. Hadda waa ninkaa dalbaale xaaraanyahanka ya ila dhegaysta ninkaa ee Jaamac Muuse Jaamac oo labadooda aabe laba walaali kala dhale ee dadka baabiiye qoomaluudka wada la hadli waayey. Ila dhegaysta.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa weliyal amri ka ah Somaliland. Waa qadiyad baatila wey arrinta shareecada khilaafsan.
Dhegaysta ninka.
Ciddii xukunta ayaa weliyal amri ka ah ee amarkooda iyo nahyigoodu ka soconaya.
Isdhegaysta Berberaawiyo.
Mar buu ka ahaan jiray, dee kuwan iminka joogaa kamabay ahaanba jirinbe, nin dhintay baa mar ka ahaan jiray madaxweyne Soomaaliya, kuwan weligoodba kamay noqonba. Oo markii dee dowladdii dhexe ee dhulka Soomaalida xukumaysay ay dhacday ayaa halkan nidaam iyo maamul dadkii deganaa ay samaysay iyo dowlad u talisa oo amar iyo nahyi ku leh.
Manas now beenawaas beenawaas dhalay. Beenawaas beenawaas dhalay. Wax alaale waxaanu isu samaysanay xaafadiina weydii. Ilaahii ku abuurtay iyo bini'aadmigaad been u sheegtay. Diinta aad sheegaysaa iyo waxaad sheegaysaana cid kaa dhegaysanaysaa wallaahi ma jirto. Ummadda Ilaahay baanu ku baraynaa. Jaamac Muuse Jaamac labadiinna aabbe ayaa ilmaadee rumaa. Ninkaasaad wax ka qaban leedaad nin islaama tahay. Ninkaas haddaadan ahayn shiikhii qoomaluud ee qoomaluudka ma ninkaaga yidhi xaaraan yaa lagu soo xeshi karaa? Lacagaad qof ka xaday yaad xaram la kaqlaysaa aayad kitaabkaad sidato oo kitaabkii qoomaluud wey. Annagaa runta ku sheegayna yayna gubeen.
Iyadoo halka aanay waxba ka jirin kadib baa kuwaa la sameeyey. Dadka qaarkood baa odhanaya dee lama ictiraafsanaa Somaliland, oo yaan ictiraafsanayn Qaramada Midoobay. Masaa-isha diinigaanima Qaramada Midoobay ku xidhan yihiin.
Balaag diintu ku cararaya Jaamac Muuse Jaamac la hadli maayo.
Meel dowlad ay ka jirto, xaakim muslim uu ka jiro, ay wadaadada qaarkood leeyihiin Dadka waa in la abaabulo oo dadka mudaharaadaya, bimacnaa dowladda meesha ka jirta ka hor imanaya ee amardiidada ku samaynaya, waa in la taageero. Kuwa ka mudaharaaday Boorame iyo kuwa ka mudaharaaday Lughaye iyo kuwa ka mudaharaaday Burco, oo siduu lahaa dee Sheekh Cali Wajiis, waa in la taageero. Wadaadada qaarna ay leeyihiin oo mafaasida ka ratibantee dadka waa in la cunaqabateeyo. Waa wadaadkii ka dambeeyey Cali Wajiis markay hadlayeen, 30 sanood baa la suubay salaaxi. Maxanaa eeg mafaasida ka dhalanaysa marka axkaamta sharciga ee masaa'ishana ay leeyihiin marka waxa weeyaan laga boodo. Kuwa jihaadka iclaaminaya ee wadaadada sheeganaya ee Maraykan jooga, dee ciddii la jihaadaya horta ha xadidaan. Yujaahiduuna man, ciddii la jihaadaya waayo. Hadday leeyihin gaalaan la jihaadaynaa, dee beledkani beled gaalama oo beled islaame, gaalada ha doonta. Dadka taa ka shaqaynayaana qaarkood dee waa qaar takfiirinaya dowladda iyo dadkaba oo madhab alkhawaarij aaminsan. Dadka qaarkoodna dee jahliba wax ku binaynayaan. Waa dadkaa iskale cid aan kuba xukumin oo talaaduba gacanta aanay ugu jirin baa weliyul amri kuu ah, ay waajib kugu tahay inaad adeecdo. Waana min alxamaaqa aniga iyo cidda ila midee beledkan ku nool inaan aqbalno halkan hala fawdeeyo, ha la idhaha dowladii.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nin islaama ma yahay? Waxa uu taageerayaa amxaar barag leh oo kaatoliga oo ortodhoga in badda la siiyo. Ninkaas ka warrama, Islaam ma yahay? Wuxuu ku leeyahay maxaa dadka uu caynkan iyo caynkan, waayo waxa uu u socdaa waa koran dhaqle iyuunbuu taageeraya. Dad baa leh Ilaahay ku abuura, habara walla ma leh, isaaqna ma leh. Waa jihaad weey, waa jihaad ayaa Samaroon iyo Ciise iyo ummadda halkaa degan wallaahi u furan. Kii ugu horreeyey waa kuwa kaga qambalafsiiyey, kii ugu horreeyey ee haystay kasamkooda waa kuwa iska soo diray. Bisha 20-keedana abiskii baa bilaabmaya iyo naga baxday. In Abiib iskama hadal, iskama hadalin Abiib. Inankii yaraa makhnuudka ee halkaa ka hadlayey ilaa xiniyahan ka saari lahaa, bal kiina xiniyaha laga saaraan eegaya markaa haddaba. Bal reerka reerka weyn iyo reerka reerka xiniya badan baynu eegaynaa. Wax dowlada oo aynu haynaa ma jiro, been iyo brobagandaynu haynaa, been iyo brobagande ayaynu haynaa. Dhulkiinu haydin deeqo, dhulkiinu haydin deeqo. Anigu run baan idiin sheegaya, waa lagu kala tegaya, waa lagu kala tegaya. Markaasuu wuxuu ammaanayaa oo doonayaa inuu taageero in la qaato dhulkaa iyo badda ummadda islaamka oo gaalo ay timaado. Keennee khawaaje rabo markaa, keenneba khawaaje raadinaya. Jaamac Muuse Jaamac yaad hay-addiisa qoomaluud lacag kuu qortay ayaad doonaysaa inaad ummad Soomaaliyeed u sheekayso oo aad kitaab la soo fadhiisato gurigiinniyo uraya oo qarmuunka aan la fadhihi karayn. Cadaani Hotel maxaa ka socda? Maad ka helish? Ma ninkaagaasa islaama?
Kama jirto weliyul amri, kama jiro. Wayundab waxaa loo sunneeyaa lilimaami, xaakimka muslimiinta u taliya.
Hadda dhegeysta. Jaamac Muuse Jaamac taagan.
Imaam yaa ah, yaa se amiira? Weliyul amrigan shareecadu ay leedahay la adeeco waayo de waa man lahu alamru wannahyu wey, waa ka meesha mutaac ka ah ee amarkiisa iyo nahyigiisa uu ka soconayo, wuxuu amraana uu soconayo, wuxuu diidaana waxa weeyaan Baaqanayo oo dee awood ku fuliyo Taladii isaga looga dambeeyo.
Adeeg badii buu taageeraya maanta. La socda. La socda.
Waa Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca, kuwa amar kalena adeeca, amarka amarkii leeyahy. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu nahiyey, sida xadiidka Cubaado ku sugan, saxaabada uu beeco kaga qaaday, an laa nunaasica alamra ahlahu.
Eeg, horena waan idinku sheegay, culimadu waa saddex, waa saddex, waana ogtihiin, diin idinka sheekayn maayo, nin waliba in ku filan waa haystaa. Culimadu waa saddex, ya waa culima dawla, waa kuwa, waa isaga, waa culimada dowladda ku nool ee dowladda taageerta. Culimo umma, culimada shacabka waxay aamidee shacabka doonayaan ka sheekeeya, iyo culimada maxay Ilaahay wuxuu yidhi iyo rasuulkiisii xadiiskii uun sheega, oo hadday bad ka qadhaadhaan isa sheega, sida ninka layaa Coldoon. Ninkani waa dawla, shahar buu ka qaataa, Waa dawla, afka dowladdu ku hadlaya. Ninkan uu ammaanayo leeyahay mas-uul kamiye, waa ninkii saxeexay qoomaluud ee yidhi nina nin buu guursan karaa, naagina naag. Hadhowna yidhi maan garanay. Iminka Google gareeya qoomaluudada adduunyada, magaalooyinka Hargeysa furur saasay kugu soo boodaysa. Yuu sheekaynaya? Been idiin sheegi maayo, Google gareeya. Number one alhargeysiya, dadka caadiga ah magaalooyinka laga helayo albidixiya wa qoomaluudiya wa Jaamic Muuse Jaamic, guddoomiyaha East Africa ba haysta. Labadooda abbaa ilmaade ruma. Taasuu ka hadli lahaa hadduu nin islaama yahay oo ashahaato intuu reer la soo fadhiisanayo. Ibliis alla calaamo kaa'ifiyo carabka ku qallan. Aniga diintii been ka sheegay. War Jaamac Muuse Jaamac la hadal ya inan waa soo noqoteene. Waxaynu ka hadlaynay maamul khaldane, reer baa u soo baxdeene. Ilaahay halkan idin marya haddaba. Waa yahay, halkanna waxaa ka hadlay ina Gadhcase. Ina Gadhcase wuu ooyaya baa laygu yidhi. Bal ina Gadhcasoo ooyaya.
Ayo Maxamed Abiib, Somaliland waa lawaa. Hubkiina qaata, diyaargarooba, kacdoon sameeya. Inta Somaliland inagala joogta reer Sheekh Isxaaqana madaxa ka wada toog. Reer Sheekh Isxaaqow, Maxamed Abiib waa ku jabaysaana, ka jooga baan leeyahay. Maaha qof Jaamac Siyaada ama qof Daarooda, maaha ninka laga Faratoon. Waa addoon reer Sheekh Isxaaqa, waa addoon laga qabsaday Khaatumo. Maxkamad maxaa lagu saari karaa Maxamed Abiib? Kaxrilaaliye soo qoray waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Ka madaxweynaha dalka ka waa nin reer Sheekh Isxaaqa.
Raggeedii.
Wasiirkii arrimaha guduhu waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Jananka ciidanka bileysku waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Jananka sirdoonku waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Waxa weeye gudoomiyaha guurta waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kan mahigaana u daray.
Magacaygu waa Axmed Salaamaan Shide Axmed Ilxidh. Maanta waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Abiib. Waxa weeye golaha sifada sharci darrada xeer ilaalintu ugu soo gudbisay qoraalka ee la doonayo xilka in lagaga xayoobiyo. Waxaan leeyahay waa sharci darro, sharci kuma dhisna. Haddii cidi maxkamad la saarayo, waxaa xaq loo leeyahay haddaanay qabyaalad ahayn oo aanay qabyaalad ahayn, Muuse Biixi oo dalka baabaashay oo hantidii ummadda boobay ee waxa weeye dadka masaakiintii lahaayeen, oo waxa weeye Laasacaanoo dad masaakiina madaafiic la dhacay, oo hooyooyin iyo ubad iyo caruur mise madaafiic la dhacay magaaladii Laasacaanood, oo dad shacaba qaxiyey, in maxkamad la saaraabe ciidankii qaranka jebiyey, intii Habar Walla ka soo qaatay, intii Habar Jecliyo Habar Yoonis iyo Samaroonna kaga yimi meesha, waxa weeye isgaarsiintiina ka soo laalaabtay ciidanka qaranka. Haddii maxkamad cid la saarayo, Muuse Biixiyo ina Kaahin iyo ninka la yidhaaho Nuux Taani, saddexdaas ahayd reer Sheekh Isxaaq in maxkamad la saaro. Waar maxkamad maxaa lagu saari karaa Maxamed Abiib? Ka xeer ilaaliye soo qoray waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Ka madaxweynaha dalka ka waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Wasiirkii arrimaha guduhu waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Jananka ciidanka bileysku waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Jananka sirdoonku waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Waxa weeye gudoomiyaha guurtu waa nin reer Sheekh Isxaaqa. Gudoomiyaha baarlamaanku waa addoon reer Sheekh Isxaaqa. Waa la haystaa, waa addoon laga qabsaday Khaatumo, oo waa biyuusaa, kursiga waa lagu hayaa, waa waraaq baa loo soo qoraa. Wax layaa sidaa yee. Maaha qof Jaamac Siyaada ama qof Daarooda, maaha ninka layaa Faratoon, waa reer Sheekh Isxaaq. Hadduu yahay nin Daarooda Jaamac Siyaada oo Dhulbaantaha, tolkii buu raaci lahaa. Qolada joogta Hargeysa oo dhani waxa weeye nasabadoodii way ka tageen, waxay raaceen Muuse Bixiyo guluubkiisa. Waa heego, lama odhan karo ciddaas waa ciddaa. War miyaynu aqbalaa reer Somalilandow Maxamed Biibi oo xaqa ka hadla oo u dooda shacabka oo ummadda Somaliland u dooda oo Awdal u dooda, ha lagu soo ogo waxa weeye dacwad maxkamadeed, oo ninkay Muuse ilmaadeerka yihiine waxa weeye xeer ilaalintu waraaqa soo qoro? Taa yeeli mayno, reer Somalilandna ha yeelina baan leeyahay. Waxaan leeyahay haddii cid maxkamad la saarayo, saddexdaa ninaan soo xusay maxkamad ha la saaro, iyo waxa weeye kuwa kale ee heegada ah ee dadka dhibta iyo dhibaatada ku haya. Waxaan leeyahay Maxamed waxa weeye xasaaniyad buu leeyahay, dad baa soo tuurtay. Haddii la taabto, waxaad ogaataa gabaygii Gaariya ahaa, maalin baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal waxa weeye la baadi dooni doono.
Gabaygaanan aad u aqoon. Waxa weeye maalintii uu sheegay gaariyaa istaagi doonta. Maanta waxaan aaminsanahay haddii Maxamed Abiib la taataabto soo inay Awdalla ay go'ayso, ay ka mid noqonayso, waxa weeye sida Sool u gooday ay u go'ayso.
Waabay taagan tahay dee, waabay taagan
Muuse Biixi waxa loo dhiibay daldhan, dad midaysan, dad midaysan. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa la waayay. Muuse Biixi ayaa bixiyey ciidankii qaranka. Kumayaal kumayaal baa dhintay, 400 askarina waxay ku xidhan yihiin Madheera, waxay ku xidhan yihiin Laascaanood. Isagoo hadal haya lama hayo, inanka inuu hadal haya lama hayo, Nuux Taaxinoo dadka xidhan ee jananka Faysal Cabdi Bootaan ku jiro ka hadlaya lama hayo. Waxaan leeyahay maxkamadaas iyo waxaweye waraaqda xeer ilaalinta ka soo baxay waa xaqdarro. Waxaan leeyahay dadka reer Sheekh Isxaaq, war marka Dhulbahantana tago, Samaroona tagna, innaka isma xukumi karno. Waa ogtiinoo Arab de wuxuu ku dhawaaqay Jaabad.
jabhad.
Garxajiisita waa cadhaysan yahay oo dalkiisa iyo dadkiisa waa laga diyaargaroobo, waxay u diyaargaroobeen dagaal haddii Muuse uu doorasho qaban waayo. Waxaan leeyahay Muusow, haddaad isleedahay adigu dadka caqligooda aad caayayso oo aad isleedahay adigaa dadka ugu fiican, Maxamed Abiib 5 sannadood buu hadlayay, shantaas sannadoodba dadkiisa iyo dadkiisuu u doodayay. Adiguna dalkaaga iyo dadkaaga dulmiyeysa oo waxaa tii fartaada dhexda laga qaninaya, fartii baanu dhexda ka qaniinay oo Somaliland aanu ku dhalanno oo ku barbaaray oo aanu ganacsi ku lahayn baanu kaaga baxna adigii ubadkaagiyo iyo heego. Waxaan leeyahay Maxamed Abiib lama taaban karo halka.
Intaas inaga filan. Horta niman yow, ninkan Maxamed Abiib meeshii wuu ballaqa, bahashiiba wuu furay, bahashiiba way iska ballaqan tahay. Ninkaa inta ay la ciyaareen waa idinka ogaay gabadh uu mala uu furay oo qof yar u dhashay oo iyaga ah waa kuwii soo taagi jiray. Way dabagaleen, way dabagaleen, mar walba wax, mar walba wax, mar walba wax, mar adigu aakhirkii waxay marayaan xiniyaanu kaa saari lahayn xiniyaha, bal sac gabiilaa noo saaro.
Aba way ka midoobeen. Ninka la sii ridayaana waa ina Kaahin. Ina Kaahina Hargeysa ku meeraysanayaao beelahan Sacad Muuse maalinba beel xaflad leh ayuu sacabka ka dhex tumayaa. De kuwan cid baa joogtee, dadkii matalayena waa dafirtee. Orodoo tag Burco oo dadka la boob, Maxamed muxuu ahaa Xirsi iyo Maxamuud Xaash oo Ceerigaabo tag, ciidi kaama xigtee, oo Ceelafweyn dhex fadhiiso, dadka dee la hadal oo waxaad doonaysa dadka u sheeg, oo Burco fadhi oo dadka la hadal oo waxaad sheegaysa beeshaada u sheeg. Annaga Cabdicasiis iyobaa noo sheegaya oo annagaa u sheegi dadka iyaga maanta u joognee, adigu dee halkaa tag. Guddoomiyenimada Maxamed Kaahin Kulmiye jar bay ka tuuraysa. Guddoomiyenimada Maxamed Kaahin waa mid hoota ah. Guddoomiyenimada Maxamed Kaahin weli tu kala bedeshay laba qof ma aha. Xisbigu dibudhis buu u baahan yahay. Xisbiga in dad lagu soo daro u baahan yahay. Xisbiga weli afhayeenka uu ka yahay Booni, haddana wasiirka uu ka yahay Booni, waxaanu ku taageero oo jira wallaahi ma jirin. Annaga nagu tirsan maayo Booni iyo afar kale.
Sac gabiilano kaa
Annaga Maxamed Kaahin Hargeysa nagu tirsan maayo. Waanu gubaynay Maxamed Kaahin, xaflad walbaanu ku gubaynay, Gabile baanu shalay ku soo gubaynay, gob baanu ka dhignay, roog cas baanu u dhignay, sacabkay dumar ka dul tumeen, mashxaradaa laga dul tumay, rashtaa laga dul riday. Xageenu geyn lahayn haddaanu Burcaba tegenoonu halaya dhaafayn haddaanu
Sac gabiile uu yaabay ya sac gabiilayaab madeerayaalow. Markaa waxaynu isweydiinaynaa ina Gadhacsa miyuu hadla? Mina Gadhacsaa hadlay? Muxuu yidhi ina Gadhacse? Muxuu yidhi? Miyuu hadla? Yamanigii miyuu hadla?
Halkan baa.
Waaye, bal saantana inoo saaro maxay leedahay? Yaa wallaahi waa cajaayib. Qaar waa kanina Gadhacsee super.
الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahad subxaana watacaala, Ilaahay baa keliya mahad leh. Ilaahayga nimcooyinka badan ina siiye waa mahad ayaan koobi kareen.
Waxaan marka hore hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland maalintii barakaysada Cashuura, Ilaahay khayrigeena siiyo, ashakeena siiyo, Ilaahay ka baryay subxaana watacaala dembigeena dhaafo, soonkeena Ilaahay naga aqbalo. Waxaan ka ku xisiyay, waxaan hambalyeynayaa ciidanka qaranka iyo intelligenceka iyo booliiska iyo ciidanka madaniga ah SSB aynu maanta nabadgelyadooda ku seexano.
Ilaahay baa kugu dhaariy, halkaasay maraya SSB, halkaasaa la maraya mee qaranka. Bal dimuqraadiyadan iyo dastuurkan iyo waxaana ka sheegaysaan mee SSB buu soo urura iyo xaabo nin neighborgiisa lagu shido waryaayna ganacsi halkaasaad maraysaa bilaanigis. Waxaa been sheegtaanba la isugu yimi Samarona way timi iyo Ciise, ninkii Ciisena sidaa u gasheen ee maanta tii ugu dambaysay ayaa la sameeyey. Tii ugu dambaysay ninkii madaxtooyada haystay ayaa gurigiisii laga celiyey. Kii Ciise ee joogay barsaab ku-xigeenkii Awdalle waa leeri, nin Ciise Musaa baa la geeyey.
Waxaan jeclahay inaan maanta dhowr arrimood ka dhow hadlo. Mid waa mide dawada aragtaa, waa laynoo cadaystay dagaalka, dagaal baa laynoo cadaystay qorshaysan, laakiin qorshe kastaba qorshe Ilaahay ba ka weyn. Wamakruu wamakrullaahi, qorshaha Ilaahay ayaa ka weyn. Waa aragteen hubka la iska soo daldashay
Hadda eeg waa koonfur baafka lala gelaya.
nimanka Almishari iyo madaxweynaha dowladda faylgarowday Xasan Sheekh.
Hadda eeg qodhiin iyo xanadiin iyo xinantiin gurigiisiyo urayo aan la mari karayn oo ciyaal waxaa ku hadlayeen baa eeg iyagu waxay leyrka iskaga jaraan koonfur. War ka hadal, ka hadal, maxaan ku idhahdaa, Awdal, Awdal ka hadal, ila waa tanoo ruxan tahay. Awdal ka hadal oo durba waxay ka bilaabantayeen ii sheeg, waa tan kii kastamka hayste la dilay. Ka hadal intaad ku wareegayso ummad kale, baddan iyo dhulkana ay iibiseen oo ummaddu leedahay ka sheekee. Dadkii lahaa wadin hayaa u malayn maayo Hargeysa in dib loo fadhiyayo, u malayn maayo, u malayn maayo, u malayn maayo. Ilmaadeerayaal, dee ma been baynu dhegaysan karayn? Ma dhegaysan karayno been meel aan lo eeg. Yacni markaad xaqiiqadii iyo runtii ku hortaallaad is leedahay wax kale ku gabo, dee waa caynkaa soo midhan. Siday sidaa beenta ugu sheegayaan baa guryaha la isugu imanaya oo aan nin quroo runta inan kaa yaraad arkaysa makhluudkaa bidixda ka laafeeyo Muse Jaamac guddidiisa eele xiniyahan ka saari loo waxaan ka dhigi lahaa. Ma la wada joogaya? Ya ma la wada joogaya? La wada joogi maayo. Igaba la idina wada joogay. Ya cid wada joogaysa rabbigayga macaan baan ku dhaartay inaana jirin. Way soo dhaaftay, meel walba way soo dhaaftay. Waxay maraysaa laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah ayay maraysaa. Marka qolo walaayba ama reer walowba degaankaaga ku ekow. Ya waaya ukaadi buu yidhi sug. Maxaanu eegna? Waa been baanu dhegaysan karaynaa.
Madaxweynaha dowladda faylgarowday Xasan Sheekh waa isaguna waa iska bacmishariye ay soo sameeyeen. Hubkaas oo hub khatara. Maalintii laga qaaday hubka waan ka hadlay Twitterkaan kusoo diray, waxaan yidhi dowlad aan jirin oon 3 kilomitir xukumin oo xuduudaha ay sheegeen si aan xukumin in hubka laga qaadaa, waxaan u arkaa inay tahay arrin ah isdila, inay Soomaali isku dhammaato meela joogtaba ayaa horta la qorsheeyey. Hubkaa maanta gacanta u soo galay deegaankaasi waa hub khatar ah, meel kastana khatar buu ku yahay ay Soomaali degto. Waxaan leeyahay marka horeysa reer Somaliland ha foojignaadaan, ha foojignaadaan. Hubkaasi cadowgeenu markiiba gacanta uu soo geliyaya. Waxaan kula talinayaa dowladda iyo nabad sugidda iyo booliiska, kantaroole dadka inoo joogaa dad xilkasa maaha. Kantaroolada waa la geeyaa dad isku filan oo dhaqaale gaaran la siiyo.
Oon gaarigii soo maraba shaxaadin ee nabadgelya ilaaliyo, gaari kasta wixii fushan eega. Kantaroolada waa bayla. Hadday arkaan nin iska shilis hay xildhibaan bayle way soo daynayaan, wixii sida eegi maayaan. Kantaroolada dib ha loo eego. Waanu qoreen arrintan, waanu sheegay taliyaha nabad sugidda, ha loo eego. Qof kastoo reer Somalilandna waxaan ka rabnaa inaad diyaar noqotaan. Cadowgeena waa diyaar, waa mobilized. Intaa waxay lahaa, waxaan tahriireynayaa komishanka qaranka timetable soo saareen, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala xilkaa isku asturo.
Tu Ilaahay ka
Xil weyn baa samayseen timetable, insha Allahu tacaala hareeraynu iska taaginaa inay doorasho waqtigeeda nagu dhacdo, hareeraynu iska taaginaa. Madaxweynaha markaan ugu celiya waxaan leeyahay isku keenkeen saddex xusbaha loo yeedho, waa inaynu talada qaranka
Waa kaa bilaabay. Maxaa la isu imanaya, iyo isu imanaya? Bal waxaad ku sheekaynayso eeg. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintii ninkaas wuxuu ku sheegay waddan baaba'aya ayaa Xamar iyo Laafle waa laysugu keen soo duulay. Xaggee doorashadii xaggee laga gelaya? Inta yarayd buu leeyahay shandada iigu rid daalin. Yaa 34, 32 sannadood baad been ku cunaysa. Yaa addad iyo dunyaba ku weydi inamadaadi aad ku galaafata garcase orado xuutigaagii isaga tag.
Tashanaa waa inaynu ka tashanaa cadowga inagu soo socda, waa inaynu wixii inaga khilaaf dhexdeyna ee political programkeena ay ku kala duwannahay iyaanay haraynin Cadowgeena nolosheenaba khatar ku haya.
Baladeeg waysa baladeeg waysa Samaroon iyo Ciise waa maqlaysaa.
Waa inaan wixii inaga dhexdeena hoos u dhignaa, aynu ka fakarnaa dadkeena, shacbigeena maanta adkayska badan leh. 34-kaa sannadood iyo 30 Soomaaliya ku jirnay, aan 64-kaa sannadood wax dowladnimo aan arag. Dowladnimo wax la yidhaha intaa Afrika ay hore u marisay vertical iyo horizontal aynu arag. Dadkaa nabadda haysta waxaan leeyahay aan ka tashano si cadowga uga celin lahayn. Siyaasiyiinta Soomaaliya waxaa leeyahay ee tartamaya maanta, qof kasta buuggiisa waa la hayaa, waa laygu soo biiriyo, aad baan uga xumay inuu nin dhaba mutacalima oo siyaasi ah intuu meel fadhiya haddaan reer hebel nidhaha, reer hebel haddaan xusbi hebel baanu galnay, waa ceeb.
Maarta eeg. Isaaq kala guraya. Baladeeg. Habar Yoonis buu
Halaga daayo qabaa'ilkaas. Qabaa'ilku institution maaha. Been uu ka sheegay.
Oya Qabiil ku shaqaysanaya miyaadan odhan anigoo reer Guuleeda iyo isagoo reer Samatara bay noqonaysaa Hargeysa. Bal ilmaade reer dadkan horta hayna waa kuwa siyaasigooduna waa kaa. Wuxuu leeyahay aan Isaaq ahaan u tashan oo yaynu tashana Ciisiya Samaro qaranna wuu ka hadlaya. Waxaas idin haystaa daba waxaa waa la kala guurayaa, beentii way dhammaatay. Ya dhegaysta, dhegaysta.
Qoray haddaan reer hebel nahay, hebel baa noqon. Waxaas af maaha. Kulmihii hore oo aan garanay inta ragga wadani ku badan, wixii aan qabateen iyo wixii akhrinta waa la yaqaana. Dalka maantana khas kale ha gelinin, khas kale ha gelinin. Dalka ha laga daayo kala qaybsanaanta, ha laga daayo shisheeyaa loo canawalaynaya, ha laga daayo. Cadowgeyna waa common, ma jira laba Somaliland. Somaliland waa mid qura, ina kala saari maayo. Markii la isku ka xirxiriyey Ya Afweyne ciidamadiis markay isku ka xirxiriyeen mayna kala saari jirin.
Waa isaaq eeg. Wakaa.
Waxaan qorbeyna Waxaan kala leeyahay dowladda tallaabada
Wakaa. Eeg, inaanay nimankani dowlad noqonayn oo aanay dowlad doonayn oo aanay doonayn inay Soomaali wax ku darsanaan, taasay idin caddaynaysa. Intuu soo fadhiistay buu yidhi aan Isaaq ahaan isku shiro, qaranna wuu ka hadlaya. Somaliland waa mid, waa tii laysku xidhxidhayay. Ama indirectly ha u hadleen ama se toos ha u caddaysan sidii odaygii ha yidhahdeen meeshan dhulkeedeeda dad baa leh, ama ina sida ina yaroo le nin baan xiniya ka saaraya ha yidhaahdeen. Waa feeg weeye, wixii waa lasoo wada ogaaday ben.
Ka qaadeen nimankaa yaree baarlamaanka galay ee gacanta inoogu jiray, qalad baa weeye inaan isku taataabano maanta oo fidmo kala kicino oo dad fartu gaarayso marmarisyo loo helo xumaantay doonayeen, qalad baa weeyaan. Dacwadda ashaysa hala celiyo. Maanta lama kala adka.
Wixii qabiila baa ka dhigteen, qof kastaba qabiilu dabada gelinaya.
Yaa.
Arrintaas waxaa leenahay halkaa lagu damiyo.
Kayay.
Reer Awdalna waxaa leenahay iyo hadal carfaanta iyo bunahadlyana nabadeedaas qof waa la ashkateyn karaa, xaq uu leeyahay inuu dacwad qabsado, laakiin inuu reer dabada geliyo ceeb baa wey.
Waa soodigan reer dabada gelinaya ee la isu keenkeena saddexdeen. Aan Isaaq ahaan u shiree, ma isagaa gaanaysa oo South Africa ka hesha? Ilmaad eryaasay isu dareeyanayaan eegtee. Bal intii dad wax raacayay, ummaddani aalad bay ku jirtaaye. Bal waxaa la raacaya ya wuxuu ku leeyahay isu keenkeena iyo qabiil dabada ha gelinin. Sodigan gelinaya qabiil dabada ee Isaaq qowle waa tii la isku keen xidhxidhayay. Bal kaas
Nabaddaa haysataan ku fara adeega, ku fara adeeg. Waxaa aragtaa Laascaanood maanta waxaa ka taagan, waa tusaale fiican. Magaalada quruxda badan ee Buuramay, intaasoo jaamacadood leh, intaasoo daara fooqa leh, maalinta dalka soo gala waa arkaysa u ekeed 30kii sannadood ee Soomaaliya ku jirnay.
Hargeysa sidee u ekay? Hargeys sidee u ekay? Da ummaddii waqooyi joogtay waxeedii oo dhan baa lagu dhisay. Sidee u ekay? Meel kharaabada lagu xeerxeerayay aanay ahayn. Bal wuxuu igu sheekaynaye mise adaa siiyey? Iyagaa dhistay, xooggoodii bay ku dhisteen. Intaad adigu shirkadda yar la wareegaalisanaysay, dhiiggoodii iyo canshuurtooda cunaysay reer Awdal.
Iyo bal 30 afartaas aan ictiraafin waxa qabsataan eega. Kiishkii leeyahay afkiisa Seec buu yaalaa, tabiisa waxay taalaa Muqdisho, Soomaaliya dhulkii kuma dhisan lacagtii. Arrintan waxaan leenahay qaybida ka shaqaynina waa arrin dhex taala xildhibaanada baarlamaanka.